Daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Alaaba waxaa naga daawataan barnaamijyadeena ka daawataan TV-ga caalamiga ee Universal TV. Barnaamijkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, waxa aan la kulanay wiil Soomaaliyeed ahna actor Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd dhinaca filimada iyo hadday noqon lahayd dhinaca majaajilistaha. Wiilkaasi waxaa la yidhaahdaa Happy Khaliif. Waxa uu sameeyey filmo aada u fara badan, hadday noqon lahayd North America, Africa, Yurub. Xataa filimadiisa waxaa ka mid ah qaar Maraykana oo dhowaan soo bixi doono. Happy Khaliif waxa uu sameeyey, filimada uu sameeyey waxaa ka mid ah Gabar Ha Loo Doono, Caraweelo, Somali Voice, Somali Culture, Yaan Lagaa Dareemin iyo filim cusub oo iminka uu wado. Filimkaasna isaga ayaa noo sheegi doono waxa uu yahay filimkaasi, filimkaas oo ah filim Maraykana. Sidoo kale waxaa u dheer Happy Khaliif, haddaad tagto gobolada dalka Maraykanka waxaad arkaysaa meel walba iyadoo ku qoran tahay Happy Khaliif waa nin businessman ah, waana aqoon-yahan Soomaaliyeed. Balse maantay waxaan ka faa'iideysanaynaa dhinaca actornimadiisa ama dhinaca majaajilada. Dad badan ayaa waxay u baahan yihiin bal inay ogaadaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku korta qurbaha sida ay wax u barteen iyo habka loo sameeyo filimada. Happy Khaliif, kusoo dhawow Universal TV.
Waa mahadsan tahay saaxiib Zakariya Xayow, aad baad ugu mahadsan tahay, waan dhowahay saaxiib.
Happy Khaliif, waxaa jira waxaad deganeed magaalada Columbus, gobolka Ohio. Waxaa jira waxaad usoo guurtay magaalada Minneapolis. Intaanan ku weydiin filimada aad samaysay, wax yar bal labada gobol iyo labada magaalo maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi niyahow, ka hor horta kowdii Maraykanka markaa imaanaya waxaan kusoo degay magaalada loo yaqaano magaalo yar oo magaalo weyn waa, actually state weyn waaye, Virginia kusoo degay, meel loo yaqaano Falls Church, waa Washington DC area. Kadib waxaan u guuray meel loo yaqaano Rochester, New York. Xagga ayaa muddo deganaa. Kadib ayaa waxaan u guuray magaalada Columbus, Ohio, waa Midwestiga Maraykanka. And then muddo hadda 3 bilood ah ayaan deganahay magaalada Minneapolis oo aad aan uga helay. Opportunity fara badan ayay leedahay statekan. Marka ujeedada awgeed ayaan ugu soo guuray statekan maaragtay.
Happy Khaliif, waxaa tahay actor, waxaa tahay jilaa. Waxaa jira filmo badan ayaa wax ka jishay, haddii noqon lahayd Gabarha Loo Doono, Caraweelo, Somali Voice, Somali Culture, Yaan Lagaa Dareemin iyo filimka Maraykanka cusub aad wado. Marka waxaas aad jishay wax aqoona ma u lahayd ka hor mise iskuul baad u aadi?
Kowdii markii Africa aan joognay, school ayaan ku lahaan jiray Africa oo loo yaqaano Alcimr School of Language. Dhammaan dadyo fara badan oo barnaamijka daawanaya dabcan wejigay way aqoonsan doonaan. Kadib iskuulka waxaan sameyn jirnay ruwaayado ayaan sameyn jirnay, plays ayaan sameyn jirnay markastoo qalin jibin ay jirto. Then waxaan wax aan jeclaa ayay ahayd fanka, wax aad aan u jeclaa ay ahayd, wax aan movieyadan daawan jiray anigoo yar Soomaaliya, aan shaleemooyinka intaan galo filmaan daawan jiray, nooci rabaan ha ahaadaan ayaan daawan jiray. Marka halka markaa imaaday Columbus, waxaa ii suurta gashay inaan Ohio State University aado, oo waxaan jeclahay bal new school aan inaan u aado. Maxaa yeelay mustaqbalka haddii qof kastoo Soomaaliya waddanka yimid ama dhul gaalo tegey haddii uu noqdo dhakhtar ama nurse, waxaynu u baahannahay qof sheekadana sheego, someone to tell our story. Marka waxaan go'aansaday maadaama maarata Soomaaliya waxyaalo badan ay ka dhaceen, alla ilahay waxaan u baahannahay qof sheekadana sheego. Marka arrintaa ayaa ii suurta gashay inaan iskool u aado. Yes, waxaan soo qaatay bachelor degree ah oo film school ah.
Oo Ohioad ka qaadatay?
Columbus, Ohio aan ka qaatay, Ohio State University, yes.
Filmadan badankooda qaar ka mid anigu waa daawaday. Marka filmadan ka soo qaadba Gabarha Loo Doono ama Caraweelo haddaan ka soo qaadno, qaybtee baad ka matalaysay?
Filimka Caraweelo waxaan ka matalayay ani iyo nin saaxiibkii ayuu ahaa. Filimka magaciisa waxaa lagu dhahayay Jaamac ayaa lagu dhahayay, anna magacayga Yonis ayuu ahaa filimka. Marka Caraweelo Soomaaliya sheekada waxay ahaan jirtay naag nimanka xiniyaha ka bixin jirtay oo keligeed rabtay inay wadan dhan rule garayso. Marka sheekadii ayaan xoogaa free style ka dhignay. Gabar ayaa Canada kasoo guuraysa, ninkeeda dilaysaa. Ninkan intii baan soo ogaanay, waxaan leeyahay niyo naagtaan gudishaa laga yaabaaye, naagta intaas ku dilin ka hor adig dil. Marka intaasay dilin ba anaga dilaysaaba. Marka filimka waxaan ka ahaa nin la taliya ah saaxiibkii.
Laakiin waxaa jira dhinaca majaajilistaha ama actorka dhinaca majaajilada, dadka North America si aada ayay kaaga helaan. Marka jokeyada aa cayaarto aad bay u fara badan yihiin. Mid ka mida ma noo soo qaban kartaa?
Majaajilada wax aad aan u jeclahay, it's everyday life, waxyaalaha aan u sameeyo waaye. Dhalinyaro hadda waxaa jirto aan isbaranay oo markastoo aan is aragno labo jokes ama saddex joke aan ku tuurano. It's something that makes me happy. Wixii markaad jeceshahay oo passion kuu tahay, dadku way fahmayaan and they're gonna respond really good. And waxaa tiri waxaan soo qabtaa laba joke.
Mid un marka hore mid noo soo qabo.
Waa gartay. Hal joke haddaan noo soo qabto, waxaa ka mid a laba nin oo saaxiibo ah, mid Cali Cali oo la yiraahdo iyo mid la yiraahdo Matt Kero, ayaa waxay isku raaceen magaalo loo yaqaano, magaalo Canada ku taalo oo loo yaqaano Toronto. Then labadooda tubaakay cunaa marka. Then Matt Kero iyo Cali Caliyo waxay ku heshiiyeen, niyo tubaakada markaa cunto xaggaa dhig, maaragtay, si maaragtay hadhow aan kuu soo raadinin oo maaragtay tubaakada meesha aan ku cuno. Matt Kero marka tubaakadii isku iloobay, kaadiyaa qabatay. Marka dabaq dheer waxaa jiro, taalo dheer waxaa jirto CN Tower oo ku taalo Toronto. Matt Kero kaadiyaa qabatay, hoosba wuxuu aaday bathroom. Marka Cali Caliyo baa marka kor kala soo hadlay, taalada kor buu saaran yahay mugta. "Matt Kerow, Matt Kerow, tubaakadii sheeng." Tubaakada ken waa mugta. Farxaweenkana waa aqaanaa, xoogaa meel Waajid laan ku dhashay. "Matt Kerow, tubaakada sheeng," ayuu ku yiri mugta. Markaasaa marka ma maqlaa mugta, xoogaa distance weyn baa udhexeeya.
Waa gartay.
Nin cadaan oo familkiisa wadaa marka wuxuu u dhiibay doorbell. Wuxuu yiri, "Nin ha qayline, doorbellka saaxiibka horta ku fiiri hoos inuu joogo in kale."
Waa gartay.
Doorbellka markuu ku fiiriya, wuu soo dhawaaday ninka mugta, Matt Kero. Markuu soo dhawaaday wuxuu yiri, "Ninka ha ka nixine." Wuxuu yiri, "Matt Kerow, tubaakada sheeng."
Marka doorbellka inuu u dhow yahay.
Doorbellka inuu dhow yahay malay. Marka saaxiibka wuxuu yiri, "Ha ka nixin, Matt Kerow, tubaakada sheeng." Marka that's one of the jokes.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa inoo suurtageliyey dhinaca soo saaridda waa wiilka la yidhaahdo Gurxan Yare. Haddii aan nahay dhinaca Somali Universal TV, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan nagala qaataan, hadday noqon lahayd dhinaca artistka iyo dhinaca heesaha. Marka waxaan jeclahay bal inaan idiin soo qabto heesta la yidhaahdo Dhunkashada. Heestaasi waxaa inoo qaadaysa fanaanada da'da yar Farxiya Kaba Yare iyo Waayaha Cusub Dalmar. Heesahan aan caawa idiin sii deyn doono waxaa noogu deeqay, haddaynu nahay bahda Universal TV, Ibrahim Eagle ayaa noogu deeqay, isagoo aan ugu mahad celinayno. Waa tan heestii Dhunkashada ee daawasho wacan.
Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa. Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa. Dhulku meelu badalo, dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee. Dhulku meelu badalo, dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Saqdo dhuxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo. Dhuxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo, dhuxiyo lafaha iyo dhigad ku saqdo. Jacayl dhab weeyo dhaldheel ma ahe, dunigii la cunayo dhefoonka quuse. Jacayl dhab weeyo dhaldheel ma ahe, dunigii la cunayo dhefoonka quuse. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda. Luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Khaliif, aad baad u mahadsanta. Waxaan u malaynayaa waxaa jira maraan barnaamijaan daawanayay dhinaca luqadaha aad baad ugu hadashaa, hadday noqon dhinaca Faransiiska, Ingiliishka. Marka waxaan ka yaabay habeen aan daawanayay Somali Entertainment oo award lagu siinayay West Ingiriiskan West Africaanka ah. Marka waxaan rabnay wax yar inaad bal dadka maqashiiso sidii habeenkii aad dadka ugu qorsisiisay markaad ku hadlaysay West African.
Okay, luqadda accentiga West Africanka, qolo walba waxay leedahay accentay leedahay. Soomaalida isma oga, laakiinse waxay kuleeyahay anagu meeshaan tagno waxaan ku hadalnaa Ingiriis pure. Qof Ingiriis pure ku hadla ma jiro. Soomaalida accentay leeyihiin, Hindida accentay leeyihiin, dadka West Africanka, Nigeria, Ghana, Senegal accentay leeyihiin. Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa qof kasta accent inuu leeyahay. Meesha rabta aad, Ingiriis aad ama Maraykan tag ama meel walba tag, you have an accent and you need to accept it. Luqadda accentiga, nin saaxiiba aan nahay, iskoolka isla aadi jirnay, ayaa wuxuu ka yimid waddan loo yaqaano Guinea. Marka laba Guinea ayaa jirto, Guinea Bissau iyo Guinea Conakry. Marka Guinea Conakry ayuu ka yimid. Guinea Conakry marka waa wadan uu Faransiiska gumaystay oo influence weyn ku leeyahay. Marka Faransiiska sokow Ingiriisna way ku hadlaan, inkastoo Faransiiska ay u badan yihiin iskoolada the first language ay tahay. Marka luqadda West Africaanka Ingiriiska ay ku hadlaan is little bit typical. Qofka isla marka waa la garanaya maaragtay inuu West Africa yimid, no matter meeshay tahay. Marka naag ayuu guursaday oo Maraykana. Marka wuxuu u baahnaa documentiga naagta inay maaragtay u hagaajiso. Marka naagta naag xoogaa frinjeerka la hadashay oo aad u qadaysa bay ahayd marka. Marka wuxuu yidhi, waxba igama gelin naagtan saa u egta, aniga waxaan ka rabaa maaragtay Inaan sharci ku helo.
inaan sharci ku helo.
Marka uu ii imaado wuxuu yidhi, "Happy, you know I marry a white woman. We went on a date on Valentine's Day and that, and we just slept with each other. After I look at him and I say, 'Hey, this is not my son, it's a bastard son.'" Cunuga wuxuu leeyahay ima ekaba cunuga.
Fahmay.
Cunuga wuxuu u egyahay cunug maaragtay ku dhashay out of wedlock.
Happy Khaliifa, waxaa jira gobolka Minnesota markaa timi in magaalada waxaan jira in aad soo saartay comedy la yidhahdo GPS oo aad ugu dan leedahay magaaladan Minneapolis. Marka bal wax yar nooga sheeg GPS taas waa maxay?
Niyahow, Columbus, Ohio markaan kasoo guuray, state wuxuu ahaa wadooyinkiisa aad aan u dhib badnayn oo maaragtay you can get from A to Z si aan wareer lahayn. Minneapolis markaan usoo guuray, yar saaxiibkii oo Cabdiyare Gurxan la yiraahdo, he's one of my producers, he was one of my managers, he's a good friend of mine. He was showing me around, tour uu isiinayay. Marka wadooyinkan waa ku wareeray, isaga caadi bay leeyahayd. Asaga laftiisa Ohio nala deganaa, marka Minneapolis usoo guuray, marka aad buu u kala bartay wadooyin. Marka waxaan idhi, niyo, ninkii meeshaan dhisay ma marqaansanaa. Marka waxaan jeclaanay inaan ka sameyno comedy yar oo freestyle ah oo macnaha aan ugu dan leenahay magaalada. Sidan ayay ahayd. Marka macnaha waxay ahayd Google ayaan wacay, waxaan idhi, niman yahow, waxaan u baahannahay in naloo sameeyo
Soomaaliya.
Soomaaliya GPS ku GPS af Soomaaliya ku hadlaaya, haa.
Soomaali ah.
Maadaama mid Ingiriis ku hadlaayo ay jirto oo maaragtay, mid waxaan u baahannahay ku hadlaayo af Soomaali, Haa.
Afka Soomaali.
Marka Google marka waxay dhaheen, niyo, waa soo baarnay, laakiin Soomaaliya waxaa looga hadlaa nine dialects. Lahjadee rabtaa inaan kugu soo saarno? Ma asagoo af Raxaweyna, mise asagoo af Raqooya, mise asagoo af Xaayow ah? See u baahantay dhaheen. Marka waxaan idhi, horta af Soomaaliga caadiga looga hadlo maarata Somali International sameynaa, kadib waxaan ku sameynaa dialects. Tareexa markaan ka bilaabeynaa marka GPS af Reexa mar ku hadlaya marka.
Kow, Reexa markaan ka bilaabo.
Reexa markaan ka bilaabeynaa. Marka wuxuu ku leeyahay marka, baba haye, exit 19 aan ka baxaynaya, iska soco hortaada, iska soco, iska soco, iska soco, ma la gaarin, soco. Markaas exit 19 baa ka baxaysaa mogta. GPS waxaa ku leeyahay, papa, waana lumisay, 18 aan rabnay, waana lumisay. GPS markuu leeyahay marka recalculate maaragtay, waa xisaabi hayaano, waa xisaabi haa, sug, iska suglo adi horta, waa xisaabinayaa, sug. Isaga marka haddana waxaa la codsaday asagoo afraxweyne in la sameeyo. Horun dareer, horun dareer, horun dareer, horun dareer, horun dareer, exit 19 mada ada deerta, right yaan galas, midig yaan galas. Marka GPS ka masaajid haddaa ag marayso, wuxuu ku leeyahay, niyow, waraa tukadaase. Haddaa dhaafto, wuxuu ku leeyahay, taariku salaad madi hore ma tukadaa ni adu. Isaga afra waqooyaa jira alibax haar, iska soco, iska soco, iska soco, exit 19 ka baxo, indhaha alla ku tiriy maalin waadna lumisay, McDonald baan rabnaa, yaa xaggaa ka gal. Isagoo waxaa jiro maaragtay xaggaa iyo Gaalkacyaa. Bow, soco hadda, soco, ya exit 19 baan ka baxaynaa, walaa lagu xiraya haddaa meel khaldan ka baxdo. Marka every dialect aan ka sameynay and people responded really good. Marka for more information, show ayaan leenahay oo YouTube ah, Yaan Lagaa Dareemin, Soomaali ahaan Yaan Lagaa Dareemin. Episode yuu leeyahay one and two, and then people respond good and we're trying inaan sameyno more, insha Allahu tacaala.
Waxaa kaloo jira habeenkii Somalia Entertainment in award lagu siiyey. Sababihii lagu siiyey maxaa ka mid ahaa?
Somali Entertainment Award sababihii la iisii intaan gelin ka hor waa arrin aad aan ugu faraxsanahay in maarata saaxiibkay Cabdixakiim BR inuu aas aaso oo maaragtay arrintaas uu sameeyo. Habeenka laftigeeda waxaa ka soo qayb galay nin wariye ah oo aadi jiray red carpetka ayuu yiri, sanado fara badan aadi jiray. Marka sanadkan waxaan go'aansaday blue carpetka inaan tago Somali Entertainment Awards. Runtii dad fara badan oo Soomaaliya oo Minneapolis degan ayaa maaragtay responded really good and excuse me, ayaa macnaha si fiican uga soo respond gareeyay oo ka helay barnaamijkaas. Awardka la siiyey habeenkaasna wuxuu ahaa Surgeon Light Actor, which means macnaha waxaa tahay talent aan raadinayn oo aan helnay, and I was really happy inaan helo awardkaas.
Aad baa umahadsantahay. Weli waxaanu ku dhex jirnaa barnaamijkii aan idigu talagalno ah barnaamijka artiska, iyadoo aan maanta aan kusoo macsuunay actorka Soomaaliyeed ee Happy Khaliif. Bal aan idiin soo qabno dhinacii heesaha. Heesta caawa idiin hayo waa hees cusub oo 2002 alif waxaa qaadaa fanaankii Cabdicasiis Iskalaaji. Heestaasi waxaa la yidhahdaa Mashtaq. Heestaasi waxaa noogu deeqay Eagle Media Ibrahim ayaa ugu mahad celinaynaa. Waa tan heestii, daawasho wacan.
Mar wada helay. Adaa muuqan sagalkiyago manka ubaxa udugale iyo midabka daa'o, saddexdaba mar wada helay. Macna qurux leediyo mithaalka sharafeed adiga mulkiyayo, maskax suban iyo maangarasho dheer. Macna qurux leediyo mithaalka sharafeed adiga mulkiyayo, maskax suban iyo maangarasho dheer bale. Sida cilmahwiyabay qalbigayga muxibadu ugama xataayo mataantaydibaate. Sida ceel mahwiyabay qalbigayga muxibadu ugama xataayo mataantaydibaate. Adiga mudnalo ugubay sidii mayay ilowgaaga meel dheer naftu kaaga muuqataa. Adiga mudnalo ugubay sidii mayay hilowgaaga meel dheer naftu kaaga muuqataa. Marley kuma huraye meel kastaba ha joogtee, adduunyada mugeedana midanka caala kula simo mushtaaqay kumaan arag. Marley kuma huraye meel kastaba ha joogtee, adduunyada mugeedana midanka caala kula simo mushtaaqay kumaan arag. Sida cilmahwiyabay qalbigayga muxibadu ugama xataayo mataantaydibaate. Sida ceel mahwiyabay qalbigayga muxibadu.
Weli halkaa naga daawanaysaan waa Universal TV. Waxaan ku jirnaa barnaamijkan maanta igu talagalnay. Happy Khaliif, waxaa jira filin Maraykana oo aad soo wado oo la yidhaahdo DSK movie. Bal filinkaasi warbixin kooban naga sii.
Filimka waxaan ka mid ahay castiga dad ku jiray, actoradan ka mid ahay. Waxaad ka fiirsan kartaan IMDb-ga. Waxaa la dhahaa DSK oo loo soo gaabiyey Dominic Strauss-Kahn Unauthorized, DSK Unauthorized ayaa la yirahdaa filimkaas. Waa filin Hollywood movie oo direct gareeyey directorka caanka ah oo loo yaqaano Damien Chappelle. Waa directorkii direct gareeyey filimka Money Talks, Blood In Blood Out, Under Siegekii Van Damme iyo Steven Seagal. Waa film acclaimed ah. Waxaa sameyn doono company loo yaqaano Touchstone. Waa taqaanin dhammaantiin, waa a big company oo Hollywood ah. Filimka waxaa laga sameeyey DSK waa ninkii IMF, former IMF chief, International Monetary Fund, lagu eedeeyey inuu kufsaday naag hotel ku yaalo New York. Marka waxay raadinayeen qof ku hadlo Faransiiska oo Afrikaana. Marka waan audition gareeyey, marka qaybtii waan helay. Marka waxaa matalayaa French interviewer ayaa matalaya filimka, and is due inuu soo baxo sometime in April hadduu Ilaah yirahdo. Waxaa la yirahdaa DSK Unauthorized. Filimka waan jilay, haa.
Xagee ku jisheen?
Waxaan ku jilnay magaalo ku taalo Columbus, Ohio, oo loo yaqaano Polaris Parkway ayaan ku jilnay. Waxaan loo yaqaanaa DSK, Dominic Strauss-Kahn Unauthorized, filimka magaciisa.
Marka ma qaybtaas keliya kaga jirta mise qaybo kale?
Filimka also waxaan ka ahay artist ayaan ka ahay jeelka lagu xirayo Dominic Strauss-Kahn, ninkii farshaxan ku sameeyey waan ahay. Waxaan also aan ka ahay filimka anigii waxaa ku jirno dhalinyaro kaloo Soomaaliya oo matalayo police, NY Police, New York Police Department matalayo. Also waxaan ka ahaa dadkii u suurtageliyey kambaniga in ay helaan dad Soomaali ah oo adi Afrikaan ah, si markaasi uu noqdo filimka film laga hadlayo wax ku saabsan Africanka. Also filimka waxaan u keenay gabar loo yaqaano Nafissatou Diallo, oo ah gabadhii ka shaqeynaysa hotelka oo maaragtay sheegatay inuu kufsaday Dominic Strauss-Kahn. Marka waxaan ka ahaa xataa raggii usoo hire gareynayay dadka filimka matalaya filimka.
Happy Khaliif, intaanan barnaamijkan soo gebagabeyn, waxaan rabay bal hadda filimkaas waa ka sheekeysay, bal laba joke ama laba majaajilo oo xiriira bal dadka inaad maqashiiso, kuwa aad ugu jeceshahay.
Kuwa anigaan ugu jeclahay, waa gartay. Waxaan soo qabsanaynaa one of my favorite jokes. And haddii aan soo qabto one of my favorite jokes, waxaa ka mid ah nin hadda ka hor maaragtay stateka Texas, nin cadaana ayaa wuxuu dilay naagtiisa. Marka naagtiisa markuu dilay ayaa wuxuu lahaa lawyer West Africana. Markaasaa wuxuu ku yiri, "Nin yahow," maxkamadda marka la keena waxaa wuxuu ku yiri, "Can you tell the court and me why you have killed your woman?" Markaasaa wuxuu yiri, Well, I've been working in the factory for 35 years, not being bring food at table. She talks smack, I just killed her." Markaasaa wuxuu yiri, "Can you open your mouth when you are talking to me? I do not get you. My brother, you are in trouble. You will be killed in American judicial system. You'll be executed by a" Baashi wuxuu ka wadaa maaragtay laisku dilay Injectionka.
Cirbadii.
Yar kaloo saaxiibo aan nahay oo ka yimid Guinea ayaa familkii naagtiisa iyo wiilkiisa ayaa wuxuu keenay wadankan Mareykanka. Marka cunuga wuxuu bilaabay surwaalka inuu hoos u dhigo, iswaagi maaragtay hoos u dhigo, sagging pants, inuu weed cabo, inuu maaragtay ciyaalkan xunxun la socdo, in koofida gadaal gadaal u gashto, dhaqankii uu bedelmay.
Dhaqankiisii
Ninkaana nin waxaa waaye West African oo dhaqankiisa aad u jecel Oo ahaa.
Ku dhegan.
Then cunugiisuu marka iga sheekeynaya, wuxuu cunugeygan waxuu yiri oo marka wuxuu usoo gaday Xbox, PlayStation buu usoo gaday maarata si guriga ugu mashquulo, ciyaalkaas xun uusan u raacin after schoolka. Marka maalin maalmaha ka mid ah wuxuu yiri, "Amadu, where are you at?" Kaasuu yiri, "Fora, I'm not here. I'm aeroplane area, sky area. I'm not here. I'm chilling like a feeling. I'm smoking shit." Markaasuu yiri, "Amadu, I want you to come down to the earth so we can talk." Markaasuu yiri, "Fora, you are talking to a gangster. I'm strapped with a lami lamita. You don't know who you are messing with."
Marka haddaa u turjunto.
Marka haddaan turjunno waxay noqonaysaa macnaha wuxuu ku yiri, "Waryahay, dhulka soo saaxiibadan la basa." Wuxuu yiri, "Aabo, soo deg, waa ismaqlaynaa, wada hadlaynaa." Markaas wuxuu yiri, "Aabo, qofka alla hadlay animi nin gangster ahay, idaa aan kaa raaxaystay."
Aad baad u mahadsan tahay Happy Khaliifa oo maanta nagu soo booqday stuudiyaheyna Universal TV. Weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aan igu talagalay. Bal aan idiin soo qabto fanaankii da'da yaraa Cabdixamiid Cilmi iyo heestii Dhexyar. Waa kan ee daawasho wacan.
Dhexyar dhoola waxaano dhaqankeeni sidaato, dhankastood ka eegtaba Ilaahay dhameeyiyo ina loo dhaxaa tahay. Dhexyar dhoola wacaano dhaqankeeni sidato, dhankastood ka eegtaba Ilaahay dhameeyiyo ina loo.
Adiga dhayaaye, dhinacaaga ilaa qabo. Dheeman iyo Luuliyo dhayahaygii baa tahay, isha aan dhibayno dharariya habeenimo tankudheegaga tahay. Dheeman iyo Luuliyo dhayahaygii baa tahay, isha aan dhibayno dharariya habeenimo tankudheegaga tahay. Dhaqankii awoowiyo dhidibtii aqoontaba tii aan wadaagne, dhibta ila nacbayde adiga adigay dhammaystira. Dhaqankii awoowiyo dhidibtii aqoontaba tii aan wadaagne, dhibta ila nacbayde adiga adigay dhammaystira. Kuma dhaafi karaayo dhuxiyo halbowlaha, adigaa dhayaaye, dhinacaaga ilaa qabo. Kuma dhaafi karaayo dhuxiyo halbowlaha, adigaa dhayaaye, dhinacaaga ilaa qabo, macanee ilaa qabo.
Halka aad naga daawanaysaan waa Universal TV qaybtiisa North America. Horey si aan idinku sheegay, waxaa caawa marti inagoo ah Happy Khaliifa oo actor Soomaaliyeed iyo majaajiliiste. Happy Khaliifa, waxaan rabay markaad tagtay Africa, waxaa la yidhi joke ayaa ka samaysay. Muxuu ahaa joke-gaas?
And actually Africa joke kama sameyna, waxaa ka sameeyay dadka Maraykanka ku nool iyo Ingiriis dadka ku nool, maaragtay, waxyaalaha maaragtay micnaha annaga Ingiriiska qaab baan uga hadalnaa, Ingiriiskana qaab buu u dhigan yahay.
Waa garta.
Marka Soomaalida had iyo jeer marka waxaan maaragtay caan ku nahay hadalkii caadiga ahaa Soomaaliga waxaan rabnaa inaan ka dhigno Ingiriis, inaan u turjino. Marka ninbaa marka ay eedadii ayaa isbitaalka geeyey oo gabar xoogaa jinni waxba kaga dhaceen. Maamada marka waxay ku tiri, "Eedoy, dhakhtarka waxaad u sheegtaa gabadhan ku hor fadhido gabar kaloo jin ayaa ku dhex jirto, wax hadlaya ayada maba ahaba."
Waa garta. Gabadhi gabar baa ku dhex jirta.
Gabadha Gabar baa ku dhex jirto, dhakhtarka u sheeg.
Haye.
Markaas wuxuu ku yidhi, "Doctor, listen to me very carefully. I'm from Somalia. This woman in front of you, there is another woman inside her shouting." Waxa naagtan waxa ku dhex jira qof kale ma aha, ayada waayaba.
Waxa ku dhex jira qof kaloo ka hadla, ka dhex hadla. Haye.
Ninka haddana waa arrintii kadib Hilib xalaal buu furtay.
Waa garta. Haye.
Way u kala kacday. Nin cadaan oo marka caanaha u keeni jiray ayaa wuxuu ku yidhi, "Niyow, aniga hilib xalaal inaan furtaan rabaaye, maxay igula talinaysaa?"
Haye, ninka caddaankaa ku yiri.
Ninka cadaanka ku yiri.
Haye.
Marka ninkan Soomaaliga marka wuxuu rabaa inuu dhaho, "Niyow, hilib xalaal haddaa furatid, way ku kala kacaysaa, gacantaadaa shuminaysaa, calafkaadaa cunaysaa."
Waa gartay.
Markaasa wuxuu ku yidhi, "You know, if you open hilib xalaal, you will kiss your hand and you will eat your destiny." Marka Soomaalida waxaan leenahay had iyo jeer luuqadii waxaan ku bedelaynaa sida Sida marka ay tahay.
Sida ay tahay.
Hadda for example, ereyo fara badan waxaa jiraan maaragtay Soomaaliya ku soo kordhay oo Ingiriiskii ah.
Waa gartay.
Hadda haddaa rabtid oo kale inaad dhahdo garabkaada Allaha gol oo kale, oo Ingiriis ahaan si kale ay noqonaysaa mugta. Laakiin haddaa samaysaa direct translation, waxay noqonaysaa "May Allah enter your shoulder", garabkaada Allaha galo. Naagteedaan rabaa inaan furo. I want to open my wife, open albaabkii ahaa mogta. Naag kalaan rabtaa macnaha waxaan rabaa naag kale inaan xirto oo guursado. I want to close another woman. Naagtan way lugoynaysaa, she's cutting my leg. Marka waxyaalo fara badan.
Marka Luqadii iyo
Luuqadii maaragtay waxay kaga dhigeen direct translation, and it's not like that. Gaalada badanaa markay ku hadlaan Soomaalida Ingiriiskaas oo kale way ku wararaan.
Happy Khaliif, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaa uga tegeysaa dadweynaha na daawanaya dunida meel kasta ay joogaan?
Khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed ee saaxiibada ee jooga Nairobi ayaan jeclaa halkaa inaan ka salaamo. Waxaa ugu horeeya ninka loo yaqaano Mr Nune ama Guuleed the Dan, waa istaqaanaa saaxiib, we miss you. And Mr Iligeysa ku xigo, iyo dhammaan asxaabteeda joogto dunida iyo mataqaanaa daafaheeda, dhammaan, khaasatan kuwa jooga maarata Soomaaliya. Waad mahadsantihiin.
Kaasi wuxuu ahaa Happy Khaliif oo nagu soo booqday stuudiyaheena Universal TV. Waa actor, waa majaajiliiste. Intaanan barnaamijka aan gabagabeyn, waxaan rabay in aan u mahad celiyo Gurxan oo noo jooga dhinaca farsamada. Heesaha aad caawada daawanaysaan waxaa noogu deeqay Injineer Ibrahim Eagle Media. Waana uga mahad celinaynaa heesahaasi faraha badan uuna siiyey dhammaantood. Heesahaasna waa 2012. Heesta ugu dambeysa aan idiga tegaya caaw waa heesta la yidhaahdo Xilo. Waxaa inoo qaada fanaankeenii Cabdirashiid Kiler. Waatan ee daawasho wacan.
Laxankii iyo soo saaridii Ibraahim Eagle.
Xulashadii naftaydiyo xawaaley dhammaantood xishoodii u sidatay. Xulashadii naftaydiyo xawaaley dhammaantood xishoodii u sidatay. Xilahaygibato ku xumayni maayo, ka xanaajin maaye. Xilahaygibato ku xumayni maayo, ka xanaajin maaye. Xeerkiisa caashaqa ku xaddaafi maaye, xabiibi ogsoono. Xeerkiisa caashaqa ku xaddaafi maaye, xabiibi ogsoono. Xaafadaad ku nooshahay xaaladeedu siday tahay. Xaafadaad ku nooshahay xaaladeedu siday tahay. Xaasid, xaasid, xaasid ogsoona. Xaasid, xaasid, xaasid ogsoona.
Haweenkay, xididada jirkaygiyo xuduntaad ku taala. Xurmaadii haweenkay, xididada jirkaygiyo xuduntaad ku taala. Xakamee jacaylku yaa layla ka xaman, ayaa layla kala xadin. Xakamee jacaylku yaa layla ka xaman, ayaa layla kala xadin. Xaafadaad ku nooshahay xaaladeedu siday tahay, xaafadaad ku nooshahay xaaladeedu siday tahay. Xaasid, xaasid, xaasidii ogsoona, xaasid, xaasid.
Waxaan u malaynayaa heesahaasi aada wada daawateen iyo barnaamijkaasi wuxuu idinka imaanayey Universal TV qaybtiisa North America. Waa anigoo ah Sakariya Aadan. Aad baad u mahadsan tahay, Habi Khaliifa.
Thank you very much, brother. Aad baad
Waxaan kaaga tegayaa kheyr, waxaan kaa rajaynayaa mar kale inaad noogu soo noqoto.
Thank you very much.
Dhammaan meel kastoo aad dunida naga daawanaysaan, waa anigoo ah Sakariya Aadan. Waxaan idin tegayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.